Dambana ay u baahan yihiin mustaqbal ahaan badbaadada ummadda Soomaaliyeed iyo isirka Soomaaliyeed na waxa weye badbaadin lahayd baad ka hadlaysaa. De ninka waxa weeye uu baal maray qabiil aan waxba uu ku qabin, oo isagiiba baraf dhex joogo, oo isagiiba qaxooti qurbo kale ku yahay, oo isaguba aan sharaf ku lahayn. Dee ninka waxa weeye buunbuuninaya qabiil, war adigu maxaad ku tahay qabiil? Maxaad ku haysataa? Maxaad adigu maanta taransatay? Carruurtaadiibaa waxa weeye gaaladu qaadanayaan, hablahaagiiba qaaqaawan oo maanta waxa weye dunidii mataqaanaa ay sida kalaabyada u kala iibsanayaan. War adigu maanta maxaad qabiil wax ku qabsatay, naadir? Taasaa horta muhiima. War maanta waxaynu u baahannahay midnimo Soomaaliyeed, waa lagaba maarmaan. Reerna reer waxa weeye uma dowladeyn karo, reerna reer dowlad ma noqon karo. Xaqiiqatan marka laga hadlo, ninka maanta ilaa waxa weeye Jigjiga xor ma aha. Dee iyagu may dooran inay xornimo waxa weeye iyay ka jeclaayeen inay maanta waxa weeye Oromo waxa weeye calaamada kristankii la dhex socoto oo ayna waxba ka qaban karin. Dee waa qabiilnimada Soomaaliyeed ee kala gogoysay iyo dowlad la'aanta Soomaaliyeed weeye taasi. Waxa weeye Hargeysa xora buu leeyahay. Hargeysa xor ma aha xaqiiqatan baan kaala hadlaya, oo wallaahi bayna xor ahayn. Nabadda shacabkaa samaystay oo waxa weeye shacabkaa raalli ka ah oo shacabkaa waxa weye isdhex socda, laakiin nabad ma aha. Waxa weye Etoobiyaan baa ka taliya, Etoobiyaan baa jooga, Etoobiyaan baa wax inoo yeedhiya. Reer galbeed baan maalintan isqabanna u yeedhannaa oon waxa weeye dhex tegnaa oo aynu waxa weeye u cararnaa. Waxa weeye mataqaanaa waxa weeye war ilma adeerayaal, midnimo Soomaaliyeed waa laga maarmaan. Mid baanan ku sheegaya, Samafalow, waxa weeye horta qabiil baa niyow waxa weeye mataqaanaa ka weyn xagga diinta.
Qabiilkaa ka weynaa.
Ha, qabiil baa xagga diinta ka weyn. Muwaadinimona qabiil baa ka weyn. Iminka Itoobiya way isdishay, si kasta isku gashay, haddana calankeega iyo ciiddeeda iskamay burburin. Maalin qura waxa weeye mataqaana dalkeega may burburin. Waxa weeye mataqaana iyadoo la isxasuuqayo oo la isdilayo ayay haddana ku faanayaan Etoobiyaanimadooda. Kuma faanayaan reer hebel baan nahay, kuma faanayaan qabiil baanu nahay, kuma faanayaan inuu dalkuga ku burburo. Laakiin inaan inagu gumaysi hoosgeyno oo aynu gumaysi hoos tagno oo layna gumaysto oon Itoobiya inaynu gumaysto ayaanu ka jecelnahay in qof Soomaaliyeed madaxweyne noqdo. Xaqiiqatan marka laga hadlo, aniga shalay Daahir Rayaale 8 sano waxa weye Somaliland madaxweyne ka ahaa, dee waxba kumaan qabin. Waxalla waxaan ku qabay haba yaraatee ma jirto. Hawiye maanta Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ku qabaa? Waan magac ahayn, midh kuma qabo. Way wada gaajoonayaan wallahi. Hawiyaha soo galaya waxa weye TikTok ka qarafaysan, Ilaahay baa ku tusay yaabka.
Farmaajo muxuu Daarood ku qabay?
Farmaajo muxuu Daarood ku qabay oo waxa weeye haysteen? Muxuu micna waa war waxani waa nin baa shaqaystay. Xasan Sheekh Maxamuud daaro iyo ka dhistay iyo guryo ka dhistay, isagaa business ka samaystay.
Madaxweynaha ku fogaan xaggaa ka dhaco.
Ma yani waxaan ka hadlayaa yani waxa may waxaan ka hadlayaa Muuse saasoo kale. Waxa weeye nin kastaaba qabiil intuu ku awrkacsado ayuu haddana waxa weye dadkiisii waxba tarayaan. Aqoon iyo caafimaad intaba waan ka liidanaa. Dhakhtar ma dhisaan, waxa weye danguud ma dhisaan, wax alla waxay dadka kusoo kordhin haba yaraatee ma jirto. Cashuurta bini'aadmiguunba laga gurtaa, jeebadahay wada buuxsadaan. Nin maanta wax taraya oo jid samaynaya haba yaraatee ma jirto. Wallahi waddooyinka keliyaha waxa weye yaa ku fadhiisanaya, keliyaha ayaa ku fadhiisanaya waxa weeye mataqaanaa waddooyinka la marayo. Marka waxa weeye war muwaadinimadiibaa inaga dhimatay oo qabiilku inaga dilay. Ma dhadhamayso ilaa inta qabiilku joogo inaan muwaadin noqonno oo aynu helno qof daacad ah oo waxa weye dalka u shaqeeya. Anu waxaan oran lahaa oo kusoo gebagabayn lahaa hadalka, reer waqooyi baa inagu nahay, waa run oo Ilaahay baa dhulka inaga dhigay reer waqooyi, laakiin koonfur walaalaheen kama maarmi karno oo xaqiiqatan ah. Wakaa Muuse nala cararay ee waxa weye Itoobiya afka inaga geliyeen 77kii iyo dhiigga ku baxay, intaa kuna qof inagaga dhinteen. Bal eeg, wayna xambaaray reer waqooyi o dhan buu iyo masiirkooga xambaaray, baddoodii iibsaday. Waa hal shaksi wey waxa iibsanaya. Waa qabiil yaan ku keennay oo reer hebel baanu ku taageersanay ilaa hadda. Inooma dhadhamayso warbadeena jiilka dambe ka faa'iidaysan lahaayeen. Yaa ninka iibsaday inaynu iska dul qabanno oon halkaas iska kacayno oon xabad la dhacno kuma jirno, kuma dhacayno. Marka waxaan oran lahaa reer waqooyi iyo reer koonfur sidai ku midoobi karaan? Hal mid bay ku midoobi karaan: inay reer waqooyi ay tanaasulaan oo waxa weeye inaynu halkan yar ee localka ku jirno aynu ka tanaasulno, waa number one. Inay koonfurna tanaasusho oo annagaa reer hebela iyo annagaa ugu badan iyo qabiilkayagaa ugu badan iyo Hawiyaa ugu badan, inay ka tanaasulaan iyaguna.
Allah yacisak.
Waa kow. Waa in la sameeyo meel dhexe oo Hargeysa caasimadda laga dhigo. Anu waan jecelahay, anu Boorama haddii laga dhigana waan jecelahay, Hargeysana waan jecelahay, Puntlandna waan jecelahay, meesha doonaha laga xukumo. Laakiin innagu waxaan u baahannahay calankaasoo shaqeeya, baasboorkeennoo shaqeeya, dunidoon la macaamilno, dunidoo ina maamusta, adduunkan waxaan si sharaf loogu noolaano, waxaan badaheennaa iyo khayraadkeennaa.
War shidaalkeenu maanta waxa weeye, wallaahi bil gudaheed baa lagu soo saari karaa, bil gudaheed ba shidaalka lagu soo khaliijkaynu ayaan la mid noqon doon ayaan karnaa. Iminka dowladda Qatar waxa weeye reer baa iska haysta, qabiil qura haysta, haddana maxaa waa dunida ta ugu lacagta badanle wallahi maanta. Ka yaree soo dhashaa oo wallaahi ka yare caawa dhasha ee Qadarigii wuxuu la soo dhashaa lacag akoonka ugu jirto u bilaabanta maalinta oo wallaahi gaajo kama fikiraan, waxa weeye mataqaanaa caafimaad kama fikiraan, waxa weeye maanta inay mataqaanaa amni darraan kama fikiraan. Waa loo shaqaynaya, Soomaalidii baa u shaqaynaysa. War inagu maxaa inoo diiday inaynu JMC ku dhex wadanno? Anu Bora maanta haddii shidaalkayga lasoo saara Ceelgaal ku jira, JMC baan iska wadan lahaa. Maxaa iga galay ka xukumaya? Ama Hawiye ahaado ya ama ciddu doono ahaado, aniga igama gelin inaan dhergo oo aan waxa weeye si sharaf leh adduunka ugu safraan jeclahay. Maxaa iga galay?
Ferrari baad ku wadan lahayd, Ferrari, Ferrari iyo
Wallaahi Ferrari iyo Porsche baan wadan lahaa. Kan Maraykan, kan maanta Maraykanka sawirada isku ku soo galaya Washington iyo waxa weeye mataqaa New York, dee rag baa dhisay. Maxaa ka galay isagu? Waxa weeye mataqaanaa ninka muwaadinka isagu wuxuu rabaa inuu raaxaystuun. War dunidan inagu waxaan u imanay inaynu dheregno oon waxa weeye Ilaahayna caabudno. Intaasaan u imanee inaynu nin caabudno oo nin aanu waxa weeye naga shaqaysto ma iman. Dahabkii baa inoo yaalla, macdanteennii, badeennii, shidaalkeennii, wallaahi naga badan oo wallaahi iyo bilaahi naga badan. Naadir haddii maanta lasoo saari lahaa, Khaliij baynu la mid noqon lahayn. Reer Alataani iyo waxa weeye reer Sheekh Saayid maynu ka liidanaa? Reer qura haysta, qabiil baa haysta, haddana waa intaasoo milyan bay ku joogaan. Sacuudiga adiga arkaya. War waxani waa qabiil bayna maal maray. Kanaalkan imika jooga wuxuu ku leeyahay hebel baa beriina dilay, hebel kale waxa weeye mataqaanaa ina maamuli maayaan. Intaanu de waxa weeye saada cala hadal hadal dhamaysi aan kuu taliyo, ii talin maysid, ii tali, kuu talin maayo. Bal eeg halkaas Saado Cali, Allah naxariiste.
Aan kala tagno, iga tegi maysid.
Iga tegi maysid. If iyo aakhira waa seegnay, wallahi if iyo aakhira waanu seegnay. Marka inaad reer Muqdishona ha tanaasulaan, reer Waqooyina ha tanaasulaan. Waxa weeye shidaaladiinana ka faa'iidaysano, meel dhexa la iskugu yimaado.
Waayahay, su-aal baan ku weydiinaya, su-aashii Su-aasha u dambaysaan ku weydiiyo oo ah ku saabsanaa mawduucan.
Soo daa, soo daa.
Waxaa la hadalhayaa beryaan xoog loo hadalhayaa inay Xasan Sheekh iyo aada u heshiiyeen. Beri hore way isku kacsanaayeen Professor Samatar, Cabdi Samatar, oo weliba niyo baraha bulshada aada loo hadalhaya in wasiirka arrimaha dibadda laga dhigayo, iyo fursaddan iminka soo baxday ah madaxweyne ku-xigeenka oo waqooyi loo hadalhayo. Ma jeclaan lahayd in nimankaa Dhulbaante ee midnimada Soomaaliya lagu xasuuqay, dhiikarka iyo dhuuxkarka aad arkayso, Soomaali jacayl darteed dadkoodii loo laayay, in madaxweyne ku-xigeenka la siiyo madaxweyne ku-xigeenka, Gadabiirsina oo laftoodu iyaguba midnimada Soomaaliya jeelasha Hargeysa ugu xidhan oo dhulkoodii la iibsanaya, iyaga laftoodu jihaadkaa ku jirana wasiirka arrimaha dibadda la siiyo, iyadoo midowgii la daydayayo oo ay dadka koonfurtu caqligaa iyo la yimaadaan iyo madaxweynaha Xasan Sheekh uu fikir caynkaasa la yimaado, ma fiicnaan lahayd?
Samafalo, waad mahadsan tahay. Hadalka anigu aan kuu soo gebagabeeyey boontigan ka hadlayna wuxuu ahaa: war ama Dhulmaata ha la siiyo, ama Isaaq ha la siiyo, ama waxa weeye mataqaanaa Jareer ha la siiyo, Digle Midhif ha la siiyo, aniga waxba igama gelin naadir ciddii la siinayo. Waan jeclay wallahi Dhulmaata in lagu cimaamado welibana oo la siiyo oo Isaaq la siiyo, wallahi waan jeclaan lahaa. War aniga ceelka shidaalka un ii qodo oo ilmaadeerayaal idigu waxa weeye ciddaad saaraysaan saare, ceelkaa shidaalka ii qoda ilmaadeerayaal. Intaa ma ka hadlaya bas. Wallahi da calankaa Soomaaliyeed iyo midnimo Soomaaliyeedna inoo sameeya besba waa inta. Wallahi xataa wasiiraano haddaanan ku lahayn uma baahnin, wallahi xataa wasiiriin aanan ku lahanin uma baahnin. Laakiin aniga waxaa ii daran uun inaynu JMC iyo waxa weeye Fareeri ku dhex wato dalkayga, laamaydu Jabuuti iyo waxa weye koonfur isku xidho, aan ku raaxaysto waxa weeye mataqaanaa waxa weeye buurti Daali iyo halkaa waxa weye giintaarkaan ku tunto, waxa weeye mataqaanaa xeebahayga aan ku raaxaysto ceelasha.
Suudaan iyo Xamarweynena marmar aad booqato.
Absolutely.
Iyo Alcuruba iyo Jasiira.
Absolutely. Absolutely.
Fariid.
Laa ilaaha illa Allah. Oo salaamaya.
Waayahay.
Okay.
Aad baan kaaga qaaday walaal. Waaye waxaan siinayaa Afrikaan inantay u qoran tahay oo la boobay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam, soo dhawo walaalo. Si guud waad arkaysa waxa laga hadlaya, cadaalad bay u badan tahay. Maxaa kuu baxay adiga?
Aniga caawa aad iyo aad baan u faraxsanahay. Maxaa farxaddeeda lama soo koobi karo. Sidaad arrinta u kala wadana maba ka hadli karo oo waan kugu xidhana, waan ku dhagaystaa. Aniga waxa ay deeqda Soomaalinimada ay deeqda, gabadha Etoobiyaan ahay, laakiin Soomaalinimada ay deeqda oo aad iyo aad iigu weyn, oo waxaan ku raa meel walba calanka Soomaaliya in laga taago isagoo ka babanaya meel walba, baabuurteena calamada ka babanayaan, meel walba lagu wadanayo, dhalinyarteena mushaaxaysaan aad iyo aad u jeclaan lahaa. Labada nina wiilashaa tiri hala siiyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenna, aad baan ugu faraxsanahay.
Kii lasiiba waa kii kale, waa walaalkay. Ani waan soo dhaweynaya arrintaa. Arrintii maanta laga qaaday, maaragtay, 4.5 muxuu ahaa wixii laga qaaday?
Four point Quuq, four point quuqdii laga tegey.
Laga haa, aad baan ugu faraxsanahay dadku inay sinaadaan, inay walaala yihiin, inay nabadgelyada laga shaqeeyo, in maaragtay sirta waddanka aan cid kale loo gudbinin, inay qashinka laynaga soo saaro. Nabadgelye haddii laga soo saaro waxa magaalooyinkeena wada degan oo dadkeena isku diraya oo madaxdeena isku diraya laga soo saaro, Soomaaliya mid bay noqonaysaa. Laakiin inta laysu kala gudbaye, laysku wada diraya, ninba ninka kale lacag ka qaadanayo, ka kale kusii dilayo, Soomaalinimadu way naga dheernaanaysaa. Waxaa weeyaan aan intaa yar baan kusoo gabagabeynaya. Aad baan ugu faraxsanahay. Halkaa kaga haysa mafalow. Ilaahay ha ku liimaano aakhariya adduunba. Adigu madaxweyne noo noqo, dadka dhalinyarta hogaamiya noo noqo. Ilaahay ha ku sharfaan ku dhahay, walaalkay macaanta. Salaamu calaykum
Allah ku barakeeyo walaal, si magacaaga aan eegtay walaal, marar badan baan kusoo qaban doonaa. Jasaaka Allah alif khayr walaal, Allah ha ku barakeeyo. Ilaahay wanaagsan baa jeceshay, wax wanaagsan Allah kula jeclaado walaal, Allah ku barakeeyo.
Waa Aamiin walaal, aamiin. Thank you so much.
Ayo walaal. Bal waxaan siin doonaa, aan ku noqon doonaa ninka Haragwaafi. Haragwaafi oo ma isleeday meesha waad kusoo khaldantay walaal? Dee mar haddaad Soomaali liintii iyo dee dadkii tahay, qolalkaagii adoo iska tagaa ka fiicnaa lahayd. Balaa qolkan midnimaa lagu hayaa, kalgacal baa lagu hayaa, midow baa lagu hayaa, si cadaaladoo wax loo wada qaybsadaa lagu hayaa. Marka ma isleedahay Haragwaafi oo meesha waad kusoo khaldantay adigu haddaad Soomaali liin aaminsan tahay? Waar uu ka maqayba hawada. Isagu Soomaali lii buu aaminsan yahay, liintuu aaminsan yahay. Foosiya Filson, ugu dambayn maxaad leedahay walaal? Adiguna soo dhawow, dadka kale aan soo qabtay.
War aniga Xasan Sheekh Maxamuud aniga dad uu ii xigaa, okay?
Haye.
Oo dad uu ii xigaa, hoosuu ii xigaa.
Jufadii baa tahayba maa unukaale miyaa tahay?
Jufadii Ugu hooseysaayo Xasan Sheekh Maxamuud.
Hayaay, waaba unukaale, waa asalkii. Haye, ku soco.
Marka haddii Xasan inta laga qaado nin reer Somaliland lagu bedelayaa la yidhaahdo maanta, hadday tayda taa waan saxiixi lahaa.
Allah ya Ciise gorwaliyo, bal gobtaa dhegeysta, maasha Allah, soco.
Soomaalinimada i deeqda, soomaalinimada igu filan. Geedkayga aan xaaqdo, biyo ku rushaysta, aan nabad ku seexda, nabad ku soo kaco, carruurtayda halkaas ii ciyaaraysa, alxamdulilah, intaasaa igu filan. Oo nin Soomaalina madaxweyne i yahay oo gumaysina ayna i haysanin.
Waan garta.
Oo carruurtaydana la iga qaadanaynin, aanan ka baqaynin ilmahaaga dugsi iskuulkii aadeen maanta maxaa la dhihi doonaa aanan dhehaynin. War igu filan soomaalinimada ha shaqayso.
Waan garta.
War Xasanaan wax muu isiiyaa? $1 kama helo.
Xasan maxaad leedahay? Xasanow, Xasanow, shacabka reer waqooyiga ee fog waa inaad soo dhaweysaa ma odhan lahayd oo hadda weliba dhulbahanta
Waxaan leeyahay Xasanow, yareed hadduu imaqli lahaa waxaan dhihi lahaa Xasanow u dhimri.
Xildhibaanada qaar baa igu jira iminka halkan aan magacyadooda ka arkaya kuwa ay Muqdisho oo ay daawan.
Waxaan leeyahay Xasanow u dhimri, soo dhawee, waa walaalaha. Hadday qalad tirsanayaan qaladka ka tir, xoog waxba kuma yimaadaan, xeelad wax walba ku dhammee.
Allah
Nabad wax lagu waaye colaad laguma helo.
Allahu akbar. War waa arkaysaan, waa arkaysaan, indhihiinaad ku arkaysaan. Waryo kuwaa Somalilaanta la baxay ee maalin walba 30-kaa sano waxaa laiga sheekeyn jiray. Horta inkastoo anigu aan macallin ummad Soomaaliyeed wax u dhigaanahay oo anigu aan ka horreeyo dee Soomaali uun ku dhex jiroon xaqiiqda Soomaalida oga, haddana 30-kaa sano dadunbaa cashar loo dhigaa ah. Inaga ilaaliya dadka koonfurtu waa turufatoorayaaleh ayaa Hargeysa jaamacada caynkaasaa lagu dhigaayo. Faysal Cali Waraabaa dhiga, arday badan baa ka baxay, arday badan waaba walaa.
Aniga horta waxaaba iigu daranba shacabka markay ay xagga jiraan waxay ka aaminsan yihiin Muqdisho wax, subxaan Allah. Markay yimaadaan waxay dhahaan alla Muqdisho masaanay nabad u ahayd, masaanay dadka isku jecel yihiin, masaanaa dadka yacni calankaaga haddaa hugusantaha sheegaysaaye, haddaa dhul dhan ku firaashatid xataa qof kula hadlaaya ma lahan.
Qof kula hadlaya male, xaaraan bay ka tahay.
Waxaan lagula hadlaynin waa dadkeeni. Calankaasna waa calan qof Soomaaliyeedaa wato, maxaa aniga xanaajinaya?
Maasha Allah. War aad iyo aad baad walaal mahadsantahay, jasaaka Allah alif khayr. Waan ku faraxsanay inaan kugu casumo qolkayga oo weliba sidaa aad ummadii oo dhan. Bal fiiri, hadalka wanaagsani kalmatun dayiba waa sadaqa baa layidhi. Ereyga wanaagsani waa sadaqad. Haddaad intaad qolalka soo fuusho aad tidhaahdo alla Daarood baa kan sameeyey, Hawiyaa kan yidhiye, Isaaq baa kan yidhiye, waxaad tahay adigaaba adaa ummadiibaad fidnad baad abuuraysa. Alfitna ashaddu min alqatl buu yidhi rasuulku. Fidmadu waxay ka xun tahay qatilka. Hadda qof baa la dilay, qof la dilay Fidmada aad kiciso ayaa kasii inkaarsa qabsan, waayo fidnadaadaasi halkan qof waaba hal qof oo dhintayba, laakiin fidnadaadii waxay galaafan kartaa kumaan kun qof bay madaxa isu gelin kartaa. Marka waryow, dadkaan qolkayga soo.